Yo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Saaxiiba, dhammaantiin waan islaamay. Salan kadib, waa xalqadiina 31aad dilaasha diinta dhexloo maraysay Sanami iyo sidoo kale Kokoshibo dagaalkooda. Xalqadiina si degdega u bilaabanayna, saaxiibayaal. Keliya nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaabo marka xalqadiina. Haddaad u baahan taha, daawade, waxbarasho heer jaamacadeed ama master haddaad diyaarinayso, adigoo wax walba lagu fudeydinayo, sidoo kale fiisahaagan si fudud u helaysid, haddaad u baahan tahay midda, waxaana la xiriiri kartaa shaashada sawirka saaran, saaxiibayaal. Lambarkaas la soo xiriira. Sanami markuu Kokushibo weerar ku soo qaaday oo Kokushibna yarkan awooddiisa ka faalooday oo la yaabay asoo dhaawacyadan le sida u dhaqaaqooya. Dhaawacyaduu leeyahay Sanami waa dhaawacyo loo dhimo karo, saasay taa wuu soo socdaa leh. Markaasna foomkiisa afraad intuu adeegsado si ilbiriqsi uu imaanayo, Kokoshibo weeraradiisa hor istaagayo. Kokoshibna Sanami daalkiisa intuu ka faa'iidaysto, seeftiisa ku istaago, dhulka gelina. Isla ilbiriqsi gudaheedana wuxuu damca Sanami inuu qoortiisa jaro. Sanamina markaas, daawade, xasuusihiisa hore soo xasuustay, waana maalinta u horeyso Hashire noqonayay oo ururka Hashira kasoo qaybgalayay. Maalinta loo caleemasaaraya inuu Hashire yahay Sanami ayuu wuxuu la kulmay macalinka dilaayasha diinta Kagiya Obayaashki. Sanamina marka u horeyso arkay wejigiisa, wuxuuba arkaybo nin dhool cadeynayo. Asigana qalbigiisa markaas waxaa ku jira Sanami dhimashada saaxiibkiisa, wuxuuna dhahay: "Ninkan wuu nagu jejeesayaa, saamo madaxiina ku yahay, anigu dibaddaas asxaabtiina ku dhimanooyin, asigana halkan nagu dhool cadeynaa miya? Ninkan macalin isku sheega, naftiina maba kala jeclo," leeyahay Sanami. Markaasna dhool cadeyn xuno macalin Kagiya hortiisa ugu dhool cadeynaa. Ficilkaasuu Sanami sameeyey runtii hasharayaasha dhan way ka yiiqsoodeen. Giyomin intuu xanaaq wuxuu ku dhahay: "Isu xisho waryaa, macalinkiina saa akhlaaq darada ugu hadlin adoo waxba ka aqoonin." Macalin Obayaashkiina wuxuu dhahay: "Giyomi, hadalkaa ku xirin, wuxuu raba ha dhaho, aniga waxba uma arkoo," leeyahay. Kanay oo ah Shinobu walaasheeda waagaas way nooleed, hashiran way ahayd, waxay ahayd hashiraha ubaxa. Waagaas Shinobu ma ahayn hashira, walaasheeda ahayd. Ayadana sidoo kale waxay isku dayday macalinkeeda inay difaacdo, laakiin macalin Obayaashki wuxuu dhahay: "Waxba uma arko Kanay, iska dhaaf. Sanami waxaa loo baahan yahay wax walba indhihiisa inuu ku arko." Sanamina hadaladiisa macalin Obayaashki ugu jejeesaya wuu sii wataa, wuxuuna leeyahay: "Aniga noocaadoo kale waa aqaanaa, dhallinyarada raabaa saartaa si dilaasha diinta ugu soo biiraan, adiga ay ku shaqeeyaan sida qalab, wax walba aa ku samaynaysa camal ka dhiganaysaa, markii dhintaana qof kale booskooda ku bedelaysaa. Noocaadoo kale waa aqaanaa, dulli dad ku shaqaystaa tahay, sidee macalin u noqoto adoo seef xataan qaadi karin? Oo macquul ma ahan Sanami, saama ula hadasha macalinkaaga, waa wax looga xumaado, labalabaa taha u dhahay. Horta sidee macalinkaaga dhigteen? Taasaa fahmi la ahay." Markaasna daawada macalin Ubayaashkii waxaasoo dhan Sanami uu dhahayo kama xanaaqin, dhoolcadiintiisna siima joojin wejigiisa, wuxuuna dhahay: "Waa runtaada, iga raali noqo." Sanami markuu hadalkaasna maqlo, daawaday, oo woowa aamini waayey ninka raargelintiisa waa raargelin sax ah oo qalbiga ka imaanayso, aada ula yaabo wuxuu ka filinayay. Wuxuu dhahay macalin Obayaashkii, wuxuu dhahay: "Sanami, anigu waa isku dayay in si adigoo kale noqdo, seef aa qaado, tababar aan galo, laakiinse tababar maxaaba galaabo, seefta xataa waa qaadi waayey, jirkayga uma adkaysan karo midda. Anigana aada ugu baahnay," u dhahay, "inaan noqdo seefyahan dadka difaacayo, laakiinse midaas waxay ii noqoto," leeyahay, "mid ii suurtageli karin. Iga raali noqdo," leeyahay, "aniga xanuunada mar walba nii gesto." Sanami, saaxiibayaal, hadalka ku dhegay, goobtiisa ku qalalay, wax uu dhaho waayey raalgelintaasoo u maqlay. Sanami hadalka ku dhegay, wuxuuna niyadiisa ka dhahay: "Ninkan aragtidiisa sidoo kale indhihiisa waa hooyadeeda isoo fiirinaysa oo kale, naxariista hooyadeeda ka dareemi jiray si lamida ninkan ka dareemaya," uu leeyahay. Ubayaashkii sida uu wanaagsan yahay iyo hadaladiisa sida u saameynayso dhallinyaradan aan caadi ahayn. Macalin Ubayaashkii hadalkiisa Sanami uu sii waday, wuxuuna dhahay: "Dhammaantiin haddaad dareemaysiin inaan qalab la adeegsanayo oo kale aad tihiin, anigana waa nii lamid ahay, waxaa tihiina ah," uu leeyahay. "Dhimashadeedana saameyn dilaasha haddii kuma noqonaysa," uu leeyahay. "Haddaani dhinto, booskayga qofka dhexli lahaa uu sii diyaarsan yahay," uu leeyahay, "waana yarkan loo yaqaana Kariya Ubayaashkii, waana wiilkayga," uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Sanami: "Tan waa shirkaaga kugu horeeyey, marka qalad kumarihiid," uu leeyahay, "waxba inaan fahansanayn. Aniga qof isla weyn ma iyuu leeyahay, dadkao dhan sidaas ayagaa ila dhaqmo si wanaagsan, laakiinse aniga kuma qasbo. Adigana Sanami kuma qasbinin inaad sidaas ila dhaqanto, aniga qof ma qasboo," leeyahay. "Sidaa rabto waa ila dhaqmi kartaa," uu leeyahay, "xorriyadaada ku leedahay. Muhiim maahan inaa i jecneen," uu leeyahay, "waxaa ii muhiima inaad dadka difaacdo, aadanaha aad difaacdo, awooddaada garab ah ku siiso, laakiin xilli qaldanaa kuwa," uu leeyahay, "saaxiibkaada Kumino markuu dhintay." Oo Sanami midaas markuu maqlay aada ula yaabay, wuxuu leeyahay: "Ninka maxaa bara Kumino, sidoona ku yaqaana? Waa wax la yaaba." Kanayna waxay leedahay: Macalin Ubayaashkii maadaama dagaalami karin, wuxuu ballan ku qaaday in dilaayaasha diinta oo dhan, hasharayaasha iyo sidoo kale hasharayaasha kuwa ahaynba, dhammaantooda magacyadooda inuu xifdiyo oo midaas waajib iska saaro, maadaama macalinkooda uu yahay. Sanami markuu hadalkaas maqlo wuu aamini waayey, waxaas macquul ma ahan, waayo Sanami dhammaantooda inta asxaabtiis mission isla galayeen oo geeriyoonayeen magacyadooda ma yaqaano, ilaa saaxiibkiisa Kumino oo ka ahayn mooye. Markaas gudaheedana macalin Ubayaashka intuu istaagay oo dhanka Sanami inta u imaaday, wuxuu ku dhahay: "Dhammaan qof kasta dilaayaasha diinta ka tirsan qiso gaar uu leeyahay, ayagana qisooyinkooda layaab iyo xanuun fara badan ay leedahay badana, laakiin waa isku mid. Kuminoona dhallinyaradaasoo ka mid ah uu leeyahay, qiso xanuun uu lahaa, walaal yaruu qabay, walaalkiisna asigoo yaruu ka geeriyooday, adigna sidoo kale walaalkiisoo kale oo ku arkaa. Warqadana qisadiisa oo dhan ku qorantaa, uu leeyahay, ee adiga akhriso. Mar walba wuxuu u baahnaa asxaabtiisa iyo sidoo kale walaalihiisa nolol qurux badan inay ku noolaadaan, wuxuuna dilaayasha diinta.
Ugu biiray walaalkiisa yarka sida u dhintay inay dadka kale u dhimanin, waana kumina sida asiga uu rabay riyadiisa ee ahayd. Markaasna Sanami markuu warqadda aqriyay, saaxiibayaal, aad u ilmeeyey, micnaha u taagan yahay macna ubiyaashkii maalintaas u barta Sanami, waana macalin iyo sidoo kale waalid aan caadi ahayn, dhammaantood ay jecel yihiin. Markaasna muhiimadeen inta usoo laabano, Sanami asagoo Kokushibo qoorta ka jar rabo ayuu qoriga geenta soo qaato, iskaga celinaya seefta, kadibna qoriguu ku dhufanaa. Oo caadi ma ah, Sanami waa nin wuxuu samaynaya garanayo. Kokushibona wejiga rasaasta ugu dhici rabtay, laakiin seefta iskaga aadiyey. Sanamina Kokushibo awoodiisa la yaabay, wuxuu leeyahay: "Macquul ma aha, ninkan qajaf yariista ma gaarsiinin wax walba aa sameeyey." Halis waa uu leeyahay, waa inaad si dhaqsi ugu sigtaa. Markaasna Kokushibo foomkii saddexaad intuu adeegsaday dayaxa oo go'aan wuxuu ku gaaray inuu Sanami dilo. Sanamina ayadoo sidaas ugu dhammaa rabto ayaa meel dheer wax laga maqlay. Oo macquul ma ahan, Giyome meelaa meel ahayn intuu ka maqlay ninkan maqle la adeegsanayo iyo dareemihiisa wax ku raadinayo. Al ninkan caadi maahan, ayuu si ilbiriqsi ku imaaday, budkiisa iyo masaartiisu khalacdo dhan ku burburinooya. Markaasna budka asoo ku dhici rabo Kokushibo oo hamar dib ugu baxay, goobta dhan wada qaaca isku bedashay. Oo Giyome hashiraha dhagaxa, hashiraha ugu awood badan waa iskaynay. Oo macquul ma ahan, Kokushibo dib inta ugu baxay markuu Sanami dil rabay ayaa qof badbaadiyey. Caadka gudihiisa markuu ku dhex arkay, wuu dareemay qofka inuu yahay nin awood badan oo hashira ka mid ah. Wuxuuna dhahay Kokushibo: "Ma hashiro kala adika maba isdhiibtiin madilaaya shaadiinta, mid haddaa la dhigo midka kalea soo baxooyo." Markaasna Giyome intuu soo baxo wuxuu leeyahay: "Isdhiibitaan ah, isdhiibitaan kama hadli karti, shaydaan yaho, haddaa dilaaya shaadiinta nahay. Intay adduunka shaadiin ku nool yihiin harsi numa yaaluu leeyahay ilaa shaydaanka u dambeeya ka dileeno." Oo Giyome wax kale xili fiican oo imaada asoo Sanami dil rabay, wuxuuna ku dhahay Sanami: "Waa kuu jeedaa inaad dhiig baxooso ee dhaawacan calooshan kaaga yaalo iska dhay, aniga shaydaankan kaa mashquulinayuu leeyahay. Sanamina markuu soo fiiriyo Giyome wuu raaligelinaya, wuxuuna leeyahay: "Waayahay mudane Giyome, midaas waa samaynayaa." Sanami waa og yahay inuu culays ku noqonayo Giyome, waa inuu dagaalka dib ugu baxaa Giyome waqtigiisa la gaaro. Markaane Giyomena waa argagax caadiya, budkiisa culayska sida u wareejinaya le oo Kokushibo la yaabay. Kokushibana intuu dagaalka bilaaban wuxuu rabaa ninkan awoodiisa inuu qiimeeyo, caalamka hufuna ku fiirina. Wuxuu rabaa ninka inuu fiiriyo jirkiisa halkuu ka jilcan yahay gudihiisna. Markuu fiiriyo Kokushibo wuu la yaabay ninkan xoogga iyo murquhu leeyahay iyo seedadkiisa sida u dhisan yihiinba caadi ma ahan Giyome. Hal meel jirkiisu daciif ka yahay uu ka jilcan yahay Giyome maba jiraba. Kokushibana wuxuu dhahay: "Bini'aadan jirka uu yeesho kii ugu awood badan waaye, murqihiisa iyo seedadkiisa sida u dhisan yihiin ninkan waa wax la qiyaasi karin. 300 sano ugu dambaysa uu leeyahay nin nuucan inaa arko. Hubkuu adeegsanayana seef ma aanu leeyahay, hub culusoo wataa, shaki kuma jiro leeyahay, qof asiga ahayn ma qaadi karo hubkan." Kokushibo aad u helay ninkan awoodiisa siduu uu yahay, aragti oo keliya awoodiisa ku qiimeeyo ka argagaxay dagaalkiisa asigoo arkin. Jawigan wuu degan yahay, Giyomena weli wuxuu wareejinaya budkiisa oo fokiskiisa dhan shaydaanka darajada sareeya oo saaran yahay. Kokushibona markaas wuxuu leeyahay: "Muruqiisto, waxaa ogaataa hasharyaasha kale sidii dhaawac u gaarin oo kale adina kusoo gaaraya." Asigoo sidaasii dhahay, Giyome weerarkiisa wuu bilaabay, budkiisa weynku hamar kusoo tuuray halkuu ku istaagsanay oo Kokushibo wuu kala daado lahay runtii, laakiin wuu ka booday. Wuxuuna dhahay: "Budkaas culeyska ma si xawaaro si seeftoo kale u wadi karaa?" Isla markaas gudaheeda siliga dhanka kale masaaroo ka wataa, masaartii qoorta ugu jiri rabay. Kokushibo markaas si xawaaro ugu baneeyey, wuxuuna dhahay: "Kaale, labada hub isla waqti ma u adeegsan karaa? Budka iyo masaartabo ilbiriqsi gudaheedu labadooda ku adeegsanooya." Kokushibona asoo neeftiisa dayaxa adeegsan rabo, Giyome wuxuu dhahay: "Naa, waa kaa diiday." Siligiisa intuu ku istaago oo budkiisa dhanka u socday dhanka kale ugu soo leexiyey, asigoo xooggiisa dhan adeegsanayo jihada budka u socdo kusoo leexiyey Giyome. Kokushibana asoo ku dhici rabo hubka xoog badan si xawaaro ugu baneeyey, laakiinse ma wada baxsanin, siligiisa qoorta ku hareeraysan, markaa ma baxsan karo. Giyomena oo xoog iyo xawaaro isku darsaday, markaa ma baxsan karuu dhahay, qoortaada way ku daysay. Giyomena siliga xataa hubay u tahay, qoorta way kaa jari kartaa. Markaasna Kokushibo wuxuu damcay qoortiisa inta siliga ku dhegin inuu seeftiisa ku celiyo oo ku jebiyo, laakiinse seeftiisa waa seef sheedaan oo siligan aad u awood badan yahay, ma ku jebin karo. Kokushibona markaas wuxuu ku qasboonaaday inuu siliga hoostiisa ka dhex baxsado, laakiinse tintiisa dheerka mid ka mid ay jartay. Kokushibona markaan wuxuu dhahay: "Hubkan oo kale weligeyga ma arkin, ninkan hubkiisa si gaara u samaysan tahay. Hubkan wuxuu ka samaysan yahay," uu dhahay, "bir qoraxda ku dhacday, aad loo dhalaaliyey, loo adkeeyey, seefteedoo jirkeeda ka samaysanna haddee taabato way gubanaysaa." Wuxuuna leeyahay: "Hub nuucan oo kalea waaga dilaasha hadiinta ka tirsanaa jiray maba arki jirinba, mana jiri jirin, laakiin hadda casriga ka dhigeen. Hubkiisana wax faa'iida iima keenaysuu leeyahay inaad iska difaaco, seefteeda uma adkaysan karto." Wuxuuna go'aansanaa Kokushibo si toos in si u weeraro oo hubka iska dhaafo. Kokushibona ilaa heer Giyome seeftiisa qoorta oo ka saaray zaa'id ugu dhowaaday. Giyomen asoo qoortiisa jar rabo wuu ka booday oo.
Siligiisa intuu u adeegsado masaarta oo dhabarkiisa qayb ka mid a Kokushibo ugu jeexay, dharka qayb ka mid ka jeexaba. Alla Gyomei wax kale masaan muu shaydaanka darajada sare ee koowaad ugu dagaalamooya. Wuxuuba awoodaba xawaaraha foomkiisa koowaad dayaxa inuu ka hortago oo u baneeyo. Gyomei wax kale micnaha loo dhaho hashiraha u awoodi badan indhihiina ku arkosiin. Gyomei xamaasad intee gashay wuxuu dhahay haddaaba dharkiisa sarabo waa uu dhowaha u dhahay shaydaanka inuu qortiisa jaro. Markaasna Gyomei foomkiisa lama intuu adeegsado neefsashada dhagaxa oo wuxuu damcay budkiisna qorta ugu jaro, laakiinse mar kale Kokushibo uu awooday inuu ka sigto oo u baneeyo. Kokushibun wuxuu dhahay ninkan hubkan culeyska sida ugu dagaalamayo waxaa moodaa inuu jirkiisa ka tirsan tahay sida anigoo kale, hub ay adag tahay in la qaado oo Gyomei wuxuu ugu dagaalamoyaa si fudud, weliba labada dhinac masaarta iyo budka ku dagaalamaya. Gyomei argagax waaye. Wuxuuna leeyahay Kokushibo waxaasoo dhan waxaa ka caawinayo murqihiisa xooga badan oo hubkan ugu dagaalamayo, si bini'aadan isku dhisi karin oo isku dhisoo leeyahay. Ninkan tababar noocee u qaatay? Waa wax la qaadan karin in shaydaanka darajada sare ee koowaad oo la yaabo hashirahan siduu awood badan yahay. Kokushibana markaas wuxuu damcay inuu weerar soo qaado, laakiin maxay ku taalaahe seeftiisa square laga qabtay. Gyomei siligiisa ku hareersan wuxuuna damcay inuu ka jebiyo, wuuna ka jebiyey runtii. Oo waa wax la qaadan karin daawaday in seeftiisa aa jirto, sidoo kale dharkiisa aa sarto. Kokushibo cid kale midaas kuma samey karo aan Gyomei ahayn. Kokushibona seeftiisoo jaban wuxuu ku isticmaaloyaa foomkiisa labaad, halka Gyomei foomkiisa afraad u adeegsanayo oo weerar culusa markaas meesha ka dhacay. Laakiinse labadoodaba Gyomei iyo Kokushibo weerarkaas waxba kuma gaarin, ilaa Gyomei dhaawac yar wejiga kasoo gaaray, waxyaaba yararka wejigiisa saray, waana wax tiri keliyo hamar kusoo weeraray oo Gyomei dib ugu baxa. Markaas wuxuuna la yaabay shaydaankan darajada sare ee koowaad seeftiisa seef caadi ma ahan, way bareysan kartaa, ma ahan seefaha katana dilaasha diinta kala wataan qoraxda laga sameeyey. Seefaha katana waxaa ognahay bir qoraxda ku dhacday zaid ugu dhacday in laga sameeyey oo shayaadiinta kuwaas le wax lagu uwaarsan karo, laakiin seeftan waa seefka Kokushibo jirkiisa ka samaystay. Seefteedana inaa weerarto micno kuma keenaysoo leeyahay, si walba weereysanaysaa. Gyomei markaas wuxuu ogaanaya inuu shaydaankan hoosta kasoo galo oo ku qaldanay, wuxuuna leeyahay seeftan hadda aa samaynayo waxaa rabay awoodda inaa u dhigto Muzan, Muzan hortiisa inaa ka sameeya u baahnaay, laakiinse hadda halkan ku dhinto micno ma keenaysuu leeyahay, ee intaa kadib ma keedinayu leeyahay. Markaasna oo calaamadiisa gacmihiisa kasoo baxday, labada gacmood oo calaamad ku leeyahay neefsashada dhagaxa calaamadeeda wuu soo saaray Gyomei. Gyomei markan wuxuu rabaa awooddiisa oo dhammaystiran inuu shaydaankan ugu dagaalamo, si sahal ma ahan qoortiis in laga jaro uu leeyahay shaydaankan, waana mida inaa sameeya uu leeyahay. Markaas gudaheeda waxaa arkaynaa muddo kadib Inosuke iyo sidoo kale Kano oo soo dhaqaaqay oo raadinaya Muzan halkuu ku sugan yahay, waxayna u baahan yihiin ururka dilaasha diinta kale inay la kulmaan. Sidoo kalena Murata iyo sidoo kale Zenitsu isla socdaan. Zenitsuna sidiis hore kusoo laabtay oona oynayo, wuxuuna leeyahay intaa kadib ay ugu filan yaaqi jirkayga in wajijaban yahay inaan laabtaa rabaa. Ayagana markaas mabis ogabo hal jidii kulmi rabaan Inosuke sidoo kale Kano iyo Zenitsu, halka Tanjiro iyo Giyu dhaqaaqood inay bilaabaan rabaan, laakiin Tanjiro warqada duko u keenay, warqadaasna waa warqad u reebay macalin Ubuyaashkii oo u baahan yahay loo baahnaa inuu aqriyo, waana dagaalka dhex maray Muzan iyo sidoo kale Yuriji. Warqadda wax walba ku qoran tahay iyo sidoo kale dagaalka sida u dhacay oo Tanjiro markaas akhrinayay. Markuu wax walba ogaadana way dhaqaaqeen si Muzan halka ku sugan yahay u raadiyaan, halka Muichiro oo isku dayayo seefta inuu iskaga bixiyo, laakiinse ugu dambeyntii uu ku guuleystay seefta si xoog inuu iskaga bixiyo, laakiinse xanuunka iyo xoogu ka mara leh seefta weli waa ku dhex jirtaa, si xanuun badan oo iskaga baxshay. Oo Muichiro maskiinka ilaa jirkiisa dhan dhaawacday, gacantiisa jaraynayso xanuunka ku heesa leh. Wallah geesiyaa tahay Muichiro, aad u adkeysanooya. Markuu xanuunkiisa u adkeysanayana wuxuu leeyahay dhiig fara badan iga baxay, dagaalkan wax faa'iido kuma keenayay, dhiigaygana weli waa socdaa, intaa joojinayan waqtiga qaadanaysa uu leeyahay, waqtigana wax walbaa dhici kara uu leeyahay, laakiinse saanaa ku dagaalamaya uu leeyahay anoo dhiig baxaayo. Haddii awoodi karin uu leeyahay Muzan dagaalkiisa inaan gaari karin, aan awooda oo keliya uu leeyahay shaydaanka inaan dhulka dhigo, aa dagaalkan ku caawiyo wax walba aa samey kara uu leeyahay Muichiro. Aniga sida u jeeda halkaan iga egta uu leeyahay. Oo macquul ma ahan daawade Muichiro oo ka maqan meeshan, maxaa daawanaya waayahe? Muichiro waa hashiraha keliya saaxiib iyo altaxanaan ugu jecelahay, laakiinse middaa mid aa qaadan kara ma ahan. Markaasna faashada inuu dhabarka ku xirto wuxuu leeyahay haddaan Muzan ka gaaro aan noolaa karo waa kaasa, laakiin haddaa dhinto waaba dhintaba, dadaalkayga waa wax walba inaan ku sameeya uu leeyahay, dagaalkan aan ku guuleysa lahay. Markaasuu seeftiisa intuu qabsado wuxuu rabaa Gyomei inuu caawiyo, laakiin asoo sii socdo amar Genya uu caayo, wuxuuna leeyahay Muichiro iga raali noq culayska intaa ku saaraayo, laakiinse miyay caawin kartaa? Waxaa u baahana jirkayga inaa isku keento uu leeyahay, midaas iga caawi. Muichiro wuxuu u malaynayay Genya inuuba dhintaba, sidaasuu iskaga dhaafi rabay, laakiin wuu yaaban yahay sida uu nool yahay. Wuxuuna leeyahay jirkaaga ma caafimaadaya haddaa isku keeno, laakiin sideena? Genyana markaas wuxuu leeyahay haa, xoogaa waa ku wareeraysaa, laakiin saasa u malaya. Wujeedaa Muichiro tintaas xaggaas taalo oo shaydaanka darajada sare ee koowaad laga jaray, ikee tintaas iyo cunsii, markaas jirkayga isku keen asaa sii soo noqonayo. Wuxuuna leeyahay ani inta inaan ku dhinta ma rabo, waxaa u baahan inaa garab inaan isiiyo shaydaankan aan ka guulaysno si wada jira, walaalkaygana ma rabo inuu halkan ku dhinto ee Muichiro waxaa ku baahana inaa midaas igu caawiso. Muichirona wax la sheegayo oo dhan wuu ka yaaban yahay, wuuna iska yeela. Wuxuu.
Leeyahay waa yahay, midaas oo ku sameynaa. Xalqadiina halkaas ku egtaa, saaxiib yaal. Kokushibo iyo Gyomeyna dagaalkoodu wuu socdaa. Calaamadan way kasoo baxday Gyomei. Dagaalka sidee u dhici doontaa? Geeyana sidee u caawi doonaa asxaabtiisa? Muichiron asoo dhigbaxayo sidee ugu dagaalami doonaa sheedaankan? Sanamine dhaawac caloosha ugu yaalay miska xaliyey? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo soctaa, insha Allah. Haddaa xalqadan ka hesha, saaxiib yaal, like-tii subscribe meersa iska gaarsiiya. Waana mahadsantihiin, saaxiib yaal. Nabadgelyo.